إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mowduuceenna sida loo iclaaniyey waa annasiixa lilakhawaati almuslimaat, nasiixo oo loo jeedinayo walaalaha gabdhaha muslimaadka ah ayay kelimadeennu ay ku saabsan tahay. Nasiixo marka la yidhaahdo, annasiixa xagga luqadda carabiga markii annasiixa la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa badlu lwusci fii iraadati alkhayr, awooddaada oo dhan oo aad ku bixiso oo aad dadka u gudbiso adiga oo khayr doonayo, khayr doonistiis aad doonayso, daaqadaada iyo awooddaada inaad ku bixiso oo dadkii aad gaarsiiso, nasiixada taa baa la yidhaahdaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam axaadiid baa ka sugnaatay oo xadiid imaamu Albukhaari, imaamu Muslim saxiixeenkooda ay ku soo saareen, xadiidu Jariir bni Cabdillaahi Albajali. Xadiidkaas wuxuu leeyahay Jariir, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan ballan la galay, baayactu rasuula Allahi sala allahu calayh waali wasalam calaa iqaami asalaa wa iitaa'i zakaa wannusxi likulli muslimin. Jariir waa nin saxaabiya oo saxaabadii nebiga ka mid ah salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Ballan iyo beeca buu la galay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kula galay saddex arrimood. Kan koobaad waxaa weeye xaq Ilaahay uu leeyahay keliya oon cidna la wadaagin. Kan labaadna waa xaq mushtarag ah oo Allah iyo addoommadiisa labadaba ay wadaagaan. Midka saddexaad oo ballanka kula galayna waa xaq Allah subxaanahu wa tacaala, yacni waxaan u jeedaa xaq u gooniya bani aadamka, makhluuqaadka xaq u gooniya weeye. Saddexdaas ballan ayuu beeco kula galay, saddexdaa qodob ayuu beeco kula galay. Kan ugu horreeya waxa weeyaan iqaamat salaa, salaadda oo la oogo waa ballan, maxaa yeelay waa rukniga labaad ee arkaanta diinta islaamku ay leedahay, tiirarka diinta islaamku ay leedahay waa salaada wey. Rukniga labaad wey, rukniga labaad oo diinta islaamku ay ku taagan tahay waa salaada weeyaan. Bacda altawxiid, kalimati laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullahi markii laga yimaado, kan labaad waxa weeyaan waa iqaamat asalaa. Iqaama asalaa wuxuu ka cabiray saxaabiga iqaamu salaa, qur'aankana iqaamu salaa, iqaamu salaat baad arkaysaa. Aliqaama lafdigaa la yidhaahda baa laga cabiraa. Iqaamo waxa weeye salaada oo la dhammaystiro shuruudeedii, yacni arkaanteedii, khushuuceedii, wakhtigeedii la dhammaystiro siday ahayd loola yimaado, oo nebigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Salaada markaasaa la leeyahay waa la oogay baa la odhan karaa.
Iqaamu salaa baan aan ballan kula galay buu yidhi. Waa xaq Ilaahay leeyahay, cid la wadaagtana aanan jirin salaadaasi. Isagaan dhulka wejiga u dhignaa, isagaan u rukuucnaa, isagaan u taagannahay, wax kaloo aan samaynayna male. Rabbi keliyaha iskale salaadaasi, isagaad keliya. Marka in markaan rabbigeenna hor taagannahay khushuucii inaan la imaanno oo ku tadabburno, fiirfiirino qur'aanka aan akhrinayno, faatixada u horeyso aynu maaragtay ka fiirino, qiraa'ada kale qur'aanka ah aynu ku tadabburno, adkaarta aan akhrinayno inaan ku tadabburno oon eegno, waxaasoo dhan baana laka doonaya iqaam salaa. Markaasaa la odhan karaa salaaddii qofku waa oogay, markuu arkaanteedii, shuruudeedii, khushuuceedii, hay-aadkeeda kulle oo la yimaado baa la dhihi karaa hebel salaaddii waa oogay. Marka taa waa mid gooniyoo xaq alla leeyahay wey. Xaqa mushtaraga ahee ka dhaxeeya Allah iyo addoommadiisana ee Jariir ou nebiga ballan kula galay waxa weeyaan waa iitaau zakaa, zakada oo la guto weeyaan. Zakada xaq Ilaahay waxay u tahay, dhinac uga tahay Allah amarka baxshay, xoolahan Ilaahay baa ku siiyey, waa inaad marka jidkiisa saxdaa ku bixiso, asnaaftii iska lahaydee sideedda qolo ahayd inaad siiso ayaa lagaa rabaa. Marka salaada yacni zakada dhinac waxay ka tahay xaq Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, dhinacna waxay ka tahay xaq ay makhluuqaadka leeyihiin, bani aadamka uu leeyahay. Maxaa yeelay waxa weeyaan dadka loogu talagalay sideed sinfi buu Ilaahay qur-aanka ku sheegay, sideed nooc baa lagu sheegay inay zakada leeyihiin. Waxa weeye waa icaana lilmasaakiin, dadkaas xaqa ay lahaayeen oo loogu kaalmeeyo weeyaan. Waa kaalmo, kaalmo dadkii loo kaalmeynayo, gargaar qofka loo gargaarayo, yacni qofkii deynta qabay oo deynta laga qaado, kii maskiinkii, kii faqiirka ahaa, kii maaragtay jihaadka ku jiray fii sabiili illaah, kii maxaa la yidhaahdaa soo islaamay oo islaamka la jeclaysiinayay. Sideed sinfi baa Ilaahay u tilmaamay oo intaba kaalmo ah wey. Marka zakada waa xaqa mushtaraga ah wey, taa ayuu Jariirna ballan kula galay. Midka ugu dambeeya waxa weeye wanusxu likulli muslimin, waana maxal shaahidkeenna wey, meesha aan danta yacni mawduuceenna uu ku saabsan yahay wey. Wuxuu ballan kula galay cid walba oo muslima inuu u naseexeeyo, ha yaraado qofka muslimka, ha weynaado, rag ha noqdo, dumar ha noqdo, qof kasta oo muslima, hani ha noqdo, faqiir ha noqdo, in nasiixadii la gaarsiiyo oo diinkaas loogu naseexeeyo ballan buu la galay. Waa Jariir ibni Cabdillaahi Albajali, saxaabigaa weeyaan. Wanusxu likulli muslim, qof kasta oo muslimana nasaa'ixdaas inuu siiyo buu ballan kula galay. Marka waxaa la rabaa in annagana aanu garanno qof kastaoo muslima inuu nasiixadaas wada baa la rabaa. Rag ha noqdo, dumar ha noqdo, waa inaad adiguba naseexayso oo dadkii nasiixada gaarsiiso. Waxaa kaloo jiro xadiid Tamiim ibnu Aws Addaari oo warinaayo oo Imaamu Muslimna fii saxiixii uu ku soo saaray, ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka wariyey inuu yidhi: addiinu nasiixa, addiinu annasiixa, addiinu nasiixa. Saddex jeer ayuu nebigu ku celceliyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Diinkan waa nasiixo weeye. Nasiixada marka waxa weeye qofka oo loo barax tiro, loo khayr miiro baa la yidhaha. Khayr miiridda wey inaad khayr u miirto, wanaaggiisii, maslaxaddiisa keliya aad u sheegto weeyaan. Diinku waa nasiixo, diinku waa nasiixo, diinku waa nasiixo buu yidhi saxaabiga. Marka wuxuu yidhi rasuulkan weydiiyo nidhi: qulnaa liman yaa rasuula Allah, yay nasiixo u tahay rasuulka Allow? Markaasuu rasuulku yidhi: lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caamatihim. Shan qaybood buu rasuulku tiriyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh oo diintan ay nasiixo u tahay. Qolada kooba, axadka koobaad waa Allah. Say Ilaahay nasiixo diinkan ugu yahay? Mar haddii amarkiisa la qaatay, asaga lagu dhaqmo, warkiisa la fuliyo, asaga la caabudo oo diinka wuxuu farayo dhan lala yimaado, Allah nasiixay u tahay mar haddii diinkiisa la aqbalay. Kitaabkiisa nasiixay u tahay haddii lagu dhaqmay, kitaabka aan ku dhaqanno, awaamirtiisa iyo nawaahidii, wixii nala ka reebay, wixii nala amray aynu la imaanno, iyadana waa nasiixa wey. Kitaabkiiba nasiixa u tahay. Rasuulkay nasiixa u tahay oo maxay ugu tahay?
Mar haddii rasuulka Ilaahay diinkii uu u soo dhiibay laga qaatay oo awaamirtiisii la fuliyey, wixii uu reeba laga haray, yacni maaragtay sharcigii Ilaahay xaggii uu ka keenana lagu dhaqmo, waxa weeye rasuulkana nasiixay u tahay, leanna waanadiisii khayrkiisii baa la qaatay weeyaan. Markaasuu weli a'imat almuslimiina qolada afraad ee nasiixada u tahay waxa weeye ciddii Ilaahay madax uu dadka muslimiinta uga dhigo in loo naseexeeyo, khayrka loogu gargaaro, wanaaggii inuu Ilaah ugu kaalmeeyo, lagu garab siiyo, wixii macruufaho wanaagana laga aqbalo, wixii munkar ahna laga reebo. Waxyaalahaasoo idil waa nasiixa ayagana dadka madaxda u tahay. Markaasuu rasuulku ku khatimo yidhi wa caammatihim, caamat lmuslimiin wey, muslimiinta dhammaantood intaa wixii ka soo haray, madaxda wixii ka soo haroo dhan nasiixay u tahay. Marka diinkeennu waa diinu nasiixa wey. Diinkaas nasiixada ah ayaana maaragtay insha Allahu tacaala wixii Ilaahay naga garansiiyo ayaynu kelimadeenna insha Allahu tacaala ayaynu ku tilmaami doonaa. Awalu nasiixa oo qofka muslimka loogu naseexeeyo kan ugu horeeyahay waxa weeye waa towxiidkiisa iyo caqiidadiisa inuu tasxiixiyo, inuu sunnadii nebiga ku dhaqmo calayhi salaatu wasalaam, in uu Ilaahay cibaadada u barax tiro, ikhlaasu alcibaadati lilah. Adduunkan anagu isma keenin, laa aabbaha walaa hooyada kuma keenin, Allah baa ku keenay adduunkan. Wax yar baad joogi, waa ka tegaysaa adduunyada, waad ka dhaqaaqi, waad ka maarata god baad ka gelaysaa. Marka sidaa darteed waxaa la rabaa allihii adduunkaana keenay inaynu addoommo u noqonno, isaga bes inaan addoommo u noqonno. Waa ikhlaasu alcibaadati lilah la yidhaahdaa, waana kalimatu tawxiid. Waa kalimatu tawxiid oo laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullahi waxay ka kooban tahay laba arrimood bay ka kooban tahay, laba qaybood wey. Laa ilaaha ila Allah oo ka kooban annafyi waalihbaatu, iyo muxamadun rasuulullah oo ah tajriid almutaabacati lirasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Yacni waxa weeyaan laa ilaaha ila allaahu waxna way diidi, waxna way ogolaatay. Laa ilaaha markaad tidhaahdo macbuud xaq lagu caabudo inuusan jirin ayaa qiraysaa. Ila allahu markaad tidhaahdana alla keliya inuu cibaadadaa leeyahay, cid kale ayaan la wadaagin baad sugaysaa. Marka laa ilaaha ila allah waa tajriid, yani waxaa la yidhaahdaa ikhlaasu alcibaadati lilahi caza wajal. Alla keliyahaad cibaadada u barax tirtay. Malaa'ig ma aadan caabudin, jinni ma aadan caabudin, rusul iyo ambiye ma aadan caabudin, dad saalixiin iyo owliye ma aadan caabudin, geede iyo dhagxaan iyo mid lamida waxaad caabudda makhluuq Ilahay ka soo haray lama arko. Yaad caabuday? Allah subxaanahu wa tacaala. Ikhlaasu alcibaadati lilah. Allah sidaasuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qur'aankana in badan ayaad ku arkaysaa Allah odhanayo alaa lilaahi diinu alkhaalis. Allah diinka cibaadada khaaliska oo saafiga ah Allah iskale, Ilaahay keliya iskale subxaanahu wa tacaala. Facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin. Ilaahay caabud adiga oo cibaadadaada u baraxtirayo Allah subxaanahu wa tacala u baraxtirayo. Facbud illaha mukhlisan lahu ddiin, ikhlaasu alcibaadati lilaahi wa cid Ilaahay ka soo hartay cibaado leh ma jirto. Allaha loo rukuucaa, isagaa loo sujuudaa, isagaa sacbada loo hoorsadaa, isagaa dhibku markuu yimaado loo qayshadaa. Cid kale looma qayshado, lamana ogolo diinkeenna axdan alla ahayn oo wax ku tari karaayo inuu jiro ma jirto weeyaan. Marka waxaa la rabaa towxiidkeenna iyo cibaadadeenna waa shayga ugu horeeye inaan tasxiixinno, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala berri qiyaamaha markaan tagno aynu hor istaagno Allah aanan ugu ceeboobin, oonan la hor istaagin shirki annagoo jeebabka ku wadanno aanan Ilaahay hor istaagin. Maxaa yeelay dembi Ilaahay laga galo subxaanahu wa tacaala waxa ugu weyn waa maxay? Waa ashirku billaahi caza wajal, Allah oo khalqigiisa lala wadaajiyo. Haddii aad tidhaahdo alle iyo awliye alloy, haddaad tidhaahdo iyo haddaad tiri waa wadaajin, waa waxbaad ugu dartay shirki. Markale waa shirkadii, waa wax ugu darid waa. Alle iyo sheikh hebelow haddaad tidhaahdo, Allah baad sheikh hebel wax ugu dartay. Alle iyo awow hebelow iyaba haddaad tidhaahdid, waxa weeye arrintaa waa shirki wey. In laga fogaado ayay u baahan tahay. Waa inuu qofku ka fogaado Allah aanan marna waxba aanan loogu darin cibaadada loo baraxtiro. Siduu sujuudda u leeyahay buu baryada u leeyahay. Allah nabiga isagoo la hadlaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: walaa tadcu min duuni illaahi maa laa yanfacuka walaa yaduruk, fain facalta fainaka idan min aldaalimiin. Nabigeennaa lagu halqabsanaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Walaa tadcu min duuni illaah. Min duuni illahi waxaa la yidhahdaa wixii alla ka soo haray. Allah waxaan ahayn wixii ka soo haro makhluuqaad ah ha baryin oo ha caabudin ayaa la leeyahay. Laa tadcu min duuni illah, walaa tadcu min duuni illah maa laa yanfacuka walaa yaduruk. Cidaan waxna ku anfici karaynin, nafci kaa maqan iyo waxtar kaa maqan aanan kuu keeni karaynin, dur iyo dhibaato ku haysatahay aanan kaa qaadi karaynin, marna ha baryin, marna waxba ha u qeyshanin. Cibaadada ilaah baa iskale. Allah ayaa wuxuu yahay addaaru wannaafic, axadka wax dhibo waxna anfacaahi waa Allah subxaana wa tacaala. Marka cid kale ha u qeyshanin hana baryin. Haddii aad samaysa baa layidhi, fain facalta, nabiyullaahi Moxamed waa khitaabka qofka lala hadlay oo isaga wey. Haddii aad samayso oo aad alla cidaan ahayn oo waxna aanan ku tari karin kuna dhibi karaynin aad barido u qayshatahay, fain facalta fa inaka idan min aldaalimiin, waxaad ka mid tahay markaasi dadka daalimiinta ayaad ka mid noqonaysaa. Daalim waxaa la yidhahdaa akbaru dulmin ilaahay laga galaay waa ashirku billahi caza wajal. Dembi iyo dulmi ilaah yacni la galo kan ugu weyn waa shirkiga weyn. Sidaa awgeed ayaa Ilaahay leeyahay Luqmaan marka uu la hadlayo wiilkiisii uu ku yidhi: yaa bunaya laa tushrik billaah ina shirka la dulmun cadiim. Wiilkaygow, Allah ha la wadaajinin, maxaa yeelay shirkigu waa shay weyn, waa dembi weyn oo Ilaahay laga galo wey, dulmi weyn wey. Marka waxaa la rabaa ikhlaasu alcibaadati lilah, waa qeybta koobaad wey, oo aan naftayda iyo walaalahayba aan idinkugu naseexaynayo inaan Allah cibaadadeenna u baraxtirnoon cid kale aanan wax ugu darin. Waxaa arkaysaa dadka markii dhib ku dhaco, dhibaata qofka qabsatay, waxaa laga yaabaa qofka hadduusan caqiido saxiixa lahayn in meelo badan lala aado, weliba khaasatan dumarkaa u badan, Ilaahay intuu uga naxariisto mooye. Waxaa la leeyahay maya, waxaa ku hayo waxa weeye jin baa ku hayo, jinni baa ku hayo. Ma ujeedaa? Jinniyadana magacyaa loo baxshay. Waxaa la yidhaha mingis waxa la yidhahdaa ku hayo. Qolo waxaa leeyahay boorana bahal la yidhaahdaa ku hayo. Qolo waxaa leeyahay ayaaman wax la yidhaahdaa ku hayo, iyo faqiburaale iyo maarata waxaasaa ku hayaa la leeyahay. Ma ujeedaa? Markaasaa waxaad arkaysaa waxyaalaha yacni in la baryayo shayaadiintaas, in la baryayo oo cibaado ay leeyihiin ama ay ku caafimaadin karaan oo caafimaadku ayagu haystaan oo kale baa la samaynaya. Xoolaa loo qalaya, waad ogtihiin, waad taqaanaan. Markaasaa inta la gowraco baa laleeyahay neefkan ka boodbood, durbaan baa loo tumayaayo lala boodboodinaya maanta o dhan balaayo lagu hayaa. Ma arkaysa? Dhar khaasaa la siinayaayoo laleeyahay mara hebel waxaa iskale jinni hebel baa marada in loo soo gado u baahan, iyo cunno khaasaa loo samaynayaayoo laleeyahay daango iyo maarata baashi maxaa la yidhaahdaa salool iyo timir iyo wax gooniya iyo barafuunno khaas ahoo ay leeyihiinba u sameeyaan. Marka waxyaalahaas oo dhan waxa weeye waa wax yacni axad aan cibaado mutaysan oon la aqoonin, shaydaan ah, shaydaan la caabuday buu noqonayaa. Marka in arrintaas aad iyo aad looga fogaado oo dadka looga digo, Ilaahay waa idinka badbaadiye subxaanahu wa tacaala idinka, laakiin dadka kale in looga digay bay u baahan tahay, loo sheego wey. Walidaalika waad aragteen islaamahu markay ay cuudinayaan shaydaankiiba waxay ku yidhaahdaan cudurkiina waa la arkaye caafimaadkiina ha la arko, kaana inuuba cudurkii iyo caafimaadka isagu leeyahay. Ma cuduruu keeni karaa shaydaan oo jinni ah? Ma caafimaad buu keeni karaa? Midna ma leh. Allah ayaa wuxuu yahay addaaru wannaafic. Aman yujiibu lmudtara idaa dacaah wayakshifu suu'a buu Ilaahay leeyahay. Yuu yahay axadka qofka dhibaataysan marka uu baryaahi dhibka ka qaadi karaahay? Waa axadkee? Allah subxaana wa tacaala wey, keligii wey Allah naga qaadi karo. Marka waxaa la rabaa towxiidkeenna inaynu tasxiixinno oo aan saxno oon ka baryeelno wax alla wixii qabash ku jiro oo dhan inaanu ka saarno baa la rabaa. Allah keliya inaan u qayshanno.
Uma Muxamedun rasuulullah lagu la raaciyey kelimadaas. Muxamedun rasuulullah kelimatu tawxiid qeybteedii labaad wey. Qeybta labaad waa Muxamedun rasuulullah. Muxamedun rasuulullahi markaad tiraahdo, macnaheedu waxa weeyaan waa tajriid almutaabacati lirasuuli illahi sal alla alay wasalam. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam keliya ayaa la raacayaa oo amarkiisa la qaadanaya oo nahyigiisa wuxuu reebo laga haraya. Cid kale oo iskale arrintaasi ma jirto weeyaan. Mutaabaca la yidhaahdaa waa in Nebiyullaahi Moxamed wuxuu amro la sameeyo, wixii uu naga reebayna inuu ka harno. Maxay tahay faa'iidadan helayno? Faa'iidada tii hore, qeybtii hore aan helno, laa ilaaha ila Allah, soo shirki kama aanan badbaadin. Muxamedun rasuulullahna bidcadaan kaga badbaadaynaa, bidcada waxa la yidhaahdo baan kaga badbaadaynaa. Muxamedun rasuulullah markaad tiraahdo oo itibaac la timaado, waxaad diiday cid kale waxay la timid inaad raacdo, bidca oo gadaal laga keeno diin laga dhigay inaad daba gasho. Qofaa wuxuu ku leeyahay maaragtay, waxaa weeye Sheekh hebel, waxaa weeye qabrigiisii waa in lasoo dawaafaa, waa in la masaxdaa, waa in sharad laga galaa, awowe hebel waa in sidaa la sameeyaa. Waxyaalahaas oo dhan waa bidco waaye, waa bidca waaye. Diinkan waxa ka soo horjeeda diinkii Nebi Maxamed la yimid waa shay ibtidaaca weeyaan. Caaisha radi allahu canha xadiidkeedii oo Bukhaari iyo Muslimba ay soo saareen, rasuulku wuxuu yidhi: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Cidda keento ku soo dartaahi waxaanan diinkeennan ka mid ahayn, waa markii Ilaahay diinka Nabi Maxamed u dhammaystiray oo Ilaahay yidhi: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maantaan diinkiina idiin dhammaystiray, nicmadeedii idiin taam yeelay, islaamnimadiinni baa la idiin kamilay. Markii Ilaahay Nebi Maxamed oofsaday, cid wax cusub diin nooga dhigi kartaahi ma jirto weeyaan. Markaasuu wuxuu yidhi: man axdatha fii amrina haada, arrinkeennan oo kana ciddii wax ku soo dartaahi yaa maa laysa minhu, waxaanan ka mid ahayn, fa huwa raddun, waa marduud, waa la radinayaa, waa lagu radinay saaxibkeeda wey, lagama aqbalayo. Camalkuna sidoo kale wey, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa radd. Qofka shaqo qabto camal oo yidhaahda allan ugu dhowaani, uusan Nabiyullaahi Maxamed diinkuu la yimidna aanan ka mid ahayn, waa lagu radiya saaxibkeeda, laga aqbali maayo, lagama aqbalayo. Marka waxaa la rabaa tajriid almutaabaca lirasuuli illahi sal alla alayh wasalam. Yacni qofka markii uu camal samaynayo waa inuu yidhaahda nabiga ma ka sugnaatay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, asxaabtii nabiga ma ka soo guuriyeen radia allahu canhum wa ardaahum, ma lagu dhaqmay salafkeennii ridwaanullaahi calayhim oo taabiciintii, atbaacu taabiciin, a'immadii waaweyneyd ma ku dhaqmeeno, diin ma u ahayd waagaas? Haa, markii lagu yidhaahdo ku dhaqan diintaas. Maya, maya, wixii ka dambeeya lama ogola in la maaragta la qaataahi, lama ogola weeyaan. Marka waxaa la rabaa walaalayaal, nasiixadeenna waa towxiidkaas oo asalkeennii ah inaynu maaragtay Allah u barax tirno, bidacdana aynu ka ilaalinno. Markaas waxaa noo xaqiiqoobayso laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah ayaa noo xaqiiqoobayso weeyaan. Gabadha muslimadda ah maxaa laga rabaa bacda shahaadatayn? Markay towxiidka la timaado, Allah yacni bidcadii iska ilaaliso, Allah keliya ay macbuud ka dhigato, maxaa looga baahan yahay? Xadiid waxaa jira Imaamu Axmed fii musnadihi oo ku warinayo, saxaaba yacni Ibnu Xabbaan oo kale uu soo saaray, Bazaar oo kale uu soo saaray, Tabaraani uu soo saaray, Sheekh Naasir iddiin Alalbanina uu tasiixinayo sanadkiisa uu tasiixinayo. Wuxuu rasuulku leeyahay, waxaa ka warinaya Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Anas ibni Malik iyo saxaabo badan baa nabiga ka wariso, Abu Hureyre iyo dad badan baa ka wariyo. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xafidat farjaha wa ataacat zawjaha qiila laha udkhilii aljannata min ayi abwaabi athamaaniyati shi'ta, min ayi abwaabi athamaaniyati shi'ti. Waxaa la odhanayaa buu rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, gabadha muslimadda ah haddii ay shanteeda salaad tukato, waa bacda tawxiid, Ikhlaaskeedii, cibaadadeedii markay saaf maaragtay Alla u baraxtirtay, towxiidkeeda ay xaqiijiso kadib, hadday salaadeedii shanta salaadood ay ilaaliso, haddii bishii soonka ahayd soonkeedii ay la timaado, yacni shahrigeedii intii ay daahirka ahayd ay la timaado, farjigeedana ay xaaraam iyo macaasi iyo xumaan oo dhan ka ilaaliso, zawjkeedana ay ateecdo oo ninkeedii macruufka ay ku ateecdaa, waxaa lagu odhani, waa rasuulka odhanaya calayhi salaatu wasalaam, sideedda jannada sideedeeda albaab kii aad doonta ka gal baa la odhanaya gabaryahay, saasaa la odhanaya. Waa tijaaro raqiisa, soo maaha? Tijaaro sahlan wey oo qofka uu ka faa'iidaysan karo. Salaadan waa ruknigii labaad oo min arkaan alislaam ka mid ah wey. Salaadeeda markay tukato oo siday ahayd u tukato, shuruudeedii, hay-aadkeedii, khushuuceedii kulli ay la timaado, arkaantii ay lahayd ay la timaado, oo shantaas ay daa'imto, nicmo weynay haysataa. Leanna tawxiidkeeda awalay sugtay, markaasay nicmadaana ku dartay, salaadaasaa nicmo u noqota wey. Midda labaad, bisheedii Ramadaan bay soontay, yacni soonkeedii bay dhammaystiratay, ayana waa nicmo labaadoo Ilaahay siiyey. Midda saddexaad, waa ayadii way is ilaalisay, xumaanoo dhan iyo macaasiyo dhan bay iska ilaalisay. Midda afraad, zawjkeedii wixii macruufay ku ateecday, munkar laguma ateeco. Yacni daacada ay raggu dumarka ku leeyihiin, xaasaskooda ay ku leeyihiin, waa shayga macruufka waay. Maxaa yeelay nebigu wuxuu dhahay inama ataacatu fi lmacruufi, waxa laisku ateeco waa shayga macruufka ah wey, wanaaggaa la isku ateeca, munkar laguma ateecayo, xaaraam lagu ateeci maayo, macsi Ilaahay lagu ateeci maayo. Hadduu yidhaahdo yacni sigaar iisoo qabo, jaad ii keen, xumaanoo dhan waxunoo dhan ou la maago, maya, ma ka aqbalayso, kuma ateecayso. Markaasoo kale lagama wax alla wixii macaasi Ilaahay ah qofka ku ateeci mayso. Markay intaa la timaado, wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sideedda albaab ee jannada meeshay doontay ka gelaysaa, Baabarayaan ha noqoto, meel walba ha gasho, nicmo nicmay haysataa. Maxaa yeelay jannada, jannaadka waa jannatulfirdows alaclaa ba ugu sarrayso. Sifaadkii jannatulfirdows lagu heli lahaa qayb ka mida bay la timid gabadhaasi wey. Fii suurati almu'minuun markaad akhrisaan, qad aflaxa almu'minuun bilowgooda, qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum cani illagwi mucriduun waladiina hum lizakaati faaciluun waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila cala aswaajihim ow maa malakat aymaanuhum fainahum hayru maluumiin faman ibtagaa wara'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun waladiina hum liamaanaatihim cahdihim raacuun waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Markii sifaadkaa la tiriyey, mu'miniintii baa guulaysatay, rag iyo dumar, falaax iyo liibaan bay heleen. Waa kuwa salaadooda ilaaliyo, xifdiyo, waa kuwa maaragtay laqwiga meelaha xunxun oo dhan ka fogaado, waa kuwa farjigooda xifdiya, xaaraanta ka ilaaliyo, waa kuwa ammaanooyinkii loo dhiibtay iyo ammaanadii Ilaahay tii owlalahay khalqiga ilaaliyo. Markii intaa lasoo sheegay maxaa la yidhi? Ulaa'ika hum alwaarihuun, dadka dhaxlay waa ayaga wey. Maxay dhaxleen? Aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Jannat lfirdowse jannada la yidhaahdo dadka dhaxlay waa dadkaasi weeyaan, waana ku waarayaan wey. Firdowsa waxaa lagu helo aliimaanu walcamalu saalix waay. Fii suurati alkahfi dhammaadkeeda alla muxuu leeyahay? Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nusula. Dadka mu'miniinta ahee iimaanka la yimid, camalka saalixaana la yimid, jannat lfirdowsa waxay u tahay meel martisoor iyo meelay degaan lagu martiqaada ayay u noqonaysaa weeyaan. Kaanat jannaatu lfirdowsi nusula, kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nusula. Markaasaa la yihi khaalidiina fiiha, weligooday ku waarayaan, waa ku jirayaan, laa yabquuna canha xiwala, mana dalbayaan inay meel kale uga guuraan oo meel kale ka aadaan ay ka wareegsadaan, ma dalbayaan, halkaa inay dhex joogaan ayay doonayaan weeyaan. Marka waa nicma waxyaalaha jannatulfirdows lagu dhaxlo oo jannada lagu helaahay ayay arrintani ka mid tahay wey. Marka waa fursadaasi gabadha muslimadana inay ku dhaqmato la rabo. Waxaa weeye walaalayaal, waxyaalaha ka midka ah istiqaamada ee diinkaada aad ka ilaaliso Istiqaamadana kuugu kaalmaynayo, dhibaatada iyo diinkaada kuu soo gaari laha aad ka ilaalisaahi, aad iyo aad bay u tiro badan tahay, aad iyo aaday u tiro badan tahay. Marka qofka mar walbaba inuu diinkiisa ilaashado ayaa laga maarmaana. Akhlaaqda wanaagsan inuu ku dhaqmo, jiiraanku inuu ka badbaado, xaq buu jiiraanku leeyahay. Maxaa yeeley nebigu wuxuu yidhi: laa yazaalu Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwariuhu aw sayuwariunii. Yacni Jibriil inuu jiiraanka igala dardaarmayahay kama zuulin ilaa aan aniga u maleeyaba inuuba idhaxlayo, dhexalkayga leeyahay, oo dad isdhexlin aan nahay, ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo, jiiraan waa jiiraan, xaquljaar inuu qofku guto baa la rabaa. Marka waxyaalahaasoo idil in dhaqamada wanaagsan qofka muslimka looga daydo ayaana la ka rabaa. Yacni gabdhaha, maasha Allah, maanta waad xijaaban tihiin, alxamdu lilah. Ummad badan baa gabdhaha Soomaalida, Ilaahay baa mahad iska leh, meel walba carabihii luqadda carabiga ahoo diinkan uu ku soo degay Ilaahay uu ka dhaliyey baa maanta gabdhaheennii Soomaalida ku dayanayo oo xijaabka kaga daydo. Mana ahan wax aan maaragtay ka badbadinaye, waa xaqaa'iq jiro wey oo ayagii naftooda Carabta ay qirayaan. Marka Yurub iyo maaragtay iyo Maraykan iyo dhulkaas North America iyo la tago, gabadha muslimadda xijaabkeedaas ay wadato Soomaalida bay meel walba ku maraysaa. Markaasaa gabdhihii Carabta ahaa iyo Eeshiyaankii muslimaadka ahaa ayay gabdhaha Soomaalida kaga daydeen dadnimada ay yeesheen iyo siday u dadaaleen. Marka xijaabka Ilaahay baa na siiyey subxaanahu wa tacaala. Zaman waxaa jirta lala diriri jiray oo dowladdii maaragtay ay Soomaalidu lahayd la dagaalami jirta xijaabka, oo gabadha xijaaban la dacaayidayn jiray oo rafaad loo geysan jiray, la xabisi jiray, dhib badan loo geysan jiray. Laakiin falilaahi alxamdu, Ilaahay baa ka saaray subxaanahu wa tacaala. Maanta qof kasta oo Soomaaliya waaragtay gabdhaheedii waa noo wada xijaaban yihin. Ilahay baa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala. Waa nicma u baahan in Ilaahay looga shukriyo subxaanahu wa tacaala. Wax alla wixii marka arrintaa dhibayana in laga hor istaago u baahan. Dhaqamada gabdhahana muslimaadka in la wacdiyo waxyaalo badan waad aragteen. Dhaqanka hadda Nairobi waxa ka jiroo kale, gabadha muslimadda ah iyadoo xijaaban, iyada oo niqaabkii wadato qaarkood, inkastoo dee niqaabka la iska wada qaato oo dad badan iska qaateen, ba waxaa arkaysaa inay baasha xuntaa, maxaa la yidhaahdaa, bigibigida yartaa ama boodhada yartaa, mooto laba lugaaleydii ayadoo la saaran. Sax ma aha. Nin ajnabi bay la saaran tahay, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, inay la fuusho ajnabi ninka ah oo jirkeeda ay istaabtaan waa dhaqan xun wa, bal xijaabkii u soo jiidaya, sumcadarro u soo jiidaya weeyaan, in laga waaniyo wey. Nin ajnabi inay gacanta ku dhegto, xataa dhinac dhinacay qaar u fadhiistaan, qaarna labada lugood bayba kala ritaanba. Markaasaa arkaysaa yacni ayadoo ninkii ku dhegan bay jidka kaa hor imaanaysaa. Nasal Allah asalaama walcaafiya. Ilaahay ana xifdiyo subxaana wa tacaala. Inaan marka ku baraarujino dadka yagii waa daruuri weeye. Aan nidhaahno war dhaqankan diinteen Islaamka ayuu dhib gaarsiinayaaye, gabdhayow ka jooga. Meeshaan aragnay inaan ku amarno, u sheegna baa la rabaa dhammaanteen, rag iyo dumarba in laga waaniyo wey. Waxaan ku arkay Xamar baan, Muqdisho waxaan ku arkay maraan tegay bajaaj ba ha la yidhaha saddex lugooley ah baa shaqayso. Gabadhii xataa raaci mayso ayadoo jilbaab qata. Waxaa arkaysaa halkii kursi oo ninka mootada wadaahay uu ku fadhiisan lahaa mid la fadhiisanayso, sinihi ku qabanayso ayadoo xijaaban. Waa waxaan fiicnayn, waa dhaqanaan wanaagsanayn wey. Waxyaalaha sumcad darrada dadka u keenayay bay ka mid tahay, diinkeennii maaragtay u keenayay bay ka mid tahay. Marka in lagu baraarujiyo, la yidhaha saan sax ma aha, loogu sheekeeyo, yacni si naxariisla loogu sheego ayay u baahan tahay wey. Waxaa arkaysaan walaalayaal oo dhaqamada runtii in laga hadlo u baahan, mar walbana dadka lagu baraarujiyo u baahan. Dadku waa jiradaa oo cudurku waa jiraa, in la isdaweeyana way jirtaa oo dawadii waa bannaan tahay. Dawaduna laba un wey: in adkaartii nabigeenna ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam qofka lagu daweeyo, qur'aankii lagu daweeyo, waa shay jiro waay. Waa Ilaahay waa u soo dejiyey: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Waa naxariis, waa shifaa wey, waa caafimaad wey qur'aanka in la isku daweeyo. Laakiin waxaad arkaysaa inaan qur'aankiiba inta laga tago dhib badan la sameeyo. Daawada labaad waxaa weeye haddii qofka uu xanuunsan yahay, waxa weye cilaaj kalaa Ilaahayna siiyey Oo ama maaragtay isbitaallada iyo dawooyinka iyo waxyaalo badan baa la isku daweeyaa. Maanta daahiro aan horay u jiri jirin baa gabdhaheenni ku badatay. Gabdhaheenni muslimaadka ahaa ayaa ku badatay. Waxaa weeye meel kasta markaa aragta nin baa albaab furanaya, markaas wuxuu ku qoranayaa cilaajkii oo alcilaaj bilqur'aan ayuu leeyahay, alcilaaj alruqa bilqur'aan ayuu meel ku qoranaya. Waxaa laga yaabaa qof acsaabta laga hayo oo naafskii laga hayo oo madaxiisii hurdala-aan ay ku dhacday, mikrofon weyn inta loo shito in lasii waalo oo lagu dul akhriyo, isagiiba acsaabtiisi ay sii kacdo. Qof iska maskiinoo tabarba aan lahayn jin baa qabtaa inta la yidhahdo la iska garaaco, babdhe babdhe la tumo la garaaco. Waxa weeye wax dhaqan aan aqoon jirna ama diinku ay qabta ma ah. Gabdhuhu ayagoo xijaabkooda intaan ka yar yihiin, cilmigu intaan ka yar yahay, baysan weligood xeryahaas aadi jirin. Xeryihii tirada badnaa oo weliba xumaanoo dhanba qaarkood xataa xumaan qaar ay ku sameeyaan la og yahay oo dhibaato badan ay laga sheegtay, yaa haddana wax kalaaba soo kordhayba. Waxaan la yaabaa marka ninbaa wuxuu leeyahay sheekh hebel baa la yidhaahdaa, mid rusheeya la yidhaahdaa buu rusheeye, bal tanag buu tubo inta qaato baa intaasoo dumara inta soo sabtaana tubadii lagu furaya. Tubadan biyaha lagugu furay ama barmiilka inta la daro caagga lagugu daadshay iyo shaawarkaada isku shubtahay, maxaa u dhexeeya? Farqiga u dhexeeya waa maxay? Ma adiga biyo isku shubtaad biyo isku shubayso, adiga ma isku shubtida isticmaashid markaa ninkan tanagiisa darsanaya aad ku shubanayso. Hadda waxaa la ii sheegaya meel walbay ka tagaan, waa adogtii horta meel walbuu tagaa, Uganda u tagaa la yidhaahdaa, hebel rusheeye imaani, dumaraa u dhooban, Xamaruu joogaa dumaraa u dhooban, Hargeysuu tegi dumar baa u dhooban, Kismaayuu tegi dumar baa u dhooban. Hadda midaa la ii sheegaya Mombaasuu joogaa baa la yidhi, waa hadda dhow isbuucan wey, Mombaasuu joogaa baa la yidhi. Rusheeye weyne iyo rusheeye yare iyo waxbaa soo baxay aan la aqoon baa soo baxay. Kii yarihiiba hadda wuxuu joogaa Mombaasa, dumar Soomaaliya u rakiban baa la leeyahay u saftan. Waa inuu yacni tubo ku furo. Esh maxaa keenay? Aaw caqiidadani tawxiidkeenni iyo qofka markuu dhibaataysan inuu Ilaahay weydiisto, Ilaahu dhibka iga qaad yiraahdo. Maxaa keenay? Waa dhaqamada xunxun oo diinka magaciisana lagu soo yacni go' diimeed la gelinaayo, diinkeennana ummadda ka fasaadinaya ka mid tahay wey. Marka waxyaalaha waxaa la rabaa mas'aladan aniga waxaan uga hadlay dhowr sano, yacni dhowr iyo toban sano ka hor baan mas'aladan waxaan uga hadlay, ilaa dhowr muxaadaro ayaan ka dhigay, yacni altadaawi bilruqa waalqur'aan, yacni in la isku daweeyo qur'aanka iyo tufta la isku daweeyo iyo waxa dawaabid ay culammada iyo ahlu sunnuhu ay ka qabaan. Masaladaas waa horaan ka hadlay meelo badan oo marka haddana intaysan kuwan rushaynaya ayan soo bixin way xireen. Markay masalada dhegaysteen, muxaadarada ay dhegaysteen, way xireen. Marka waxaa la rabaa qofka inuu Ilaahay ku kalsoonaado. Aawo tawakulkii, aawo baryadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aawo tadarucii aan Ilaahay u tadaruci lahaynoo dhibka aan dhulka isku dhigi lahayn. Maxaa yeeley qofka dhibaataysan markuu saxaabada Ilaahay u hoorsado, Ilaahay waa aqbalaa subxaanahu wa tacaala. Haddii qur'aan ay noqoto, adiga isku tuf qur'aanka. Qul huwalla waa taqaanaa, barbilfalaq waa taqaanaa, barbinaas waad garani, aayatulkursigii waa taqaanaa, suuratulfaatixa waa taqaan. Adiga ismari, adkaaru sabaax iyo adkaaru lmasaa akhriso. Musqusha markaa gelaysa adkaarta akhriso, guriga markaa ka baxaysa adkaarta akhriso, markaad seexanaysa adkaartaada akhriso. Shar jinni iyo shar insi midna is arki maysaan. Marka adiga sunnada siday tahay aad u daa'imto weeyaan. Waxaa la rabaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya aad ku kalsoonaato. Dhibaatada markay kugu dhacdana Ilaahay aad u sheegatid, aadan cid kale u sheeganin baa la rabaa. Waxa weeye ikhlaaskeena Ilaahay aan u barax tirno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan macbuud ka dhiganno. Waxaan kaloo makhluuqa soo harayna yaanan maaragtay waxaysan lahayn yaanan siinin wey. Walaalayaal, marka waxa weeye adduunkan in yar baan joogaynaa, meesha u soconno waa aakharo wey. Aakharo markaan tagnana kulliga waan is ognahay. Adduunkan yacni waxa weeye shalay ma aadan jirin. Su-aasha waxa weeye waa lagu keenay, ma isweydiinay? Shalay ma jirin, maantana waan jiraaye, maxaa la ii keenay aniga adduunkan? Maxaa la ii keenay? Ma isweydiinay? Adigoo adduunkii jecel oo inaad sii joogto doonayo baa inta lagu qabtaa lagaa wadi, xoog ayaa lagaaga wadaya. Xaggee u socotaa? Ma isweydiinay? Xaggee laguu wadaa? Shalay waa lagu keenay, maxaa laguu keenay? Haddana adduunkii waa lagaa wadaaye, xaggee u socotaa? Waa inaan isweydiinaa. Waxaana loo keenay inaan addoommo Ilaahay u noqonno bes, adduunkan inaan Rabbi caabudno keliyahaana loo keenay. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa, Ila liyacbuduun. Alle inaan waxidno unbaa adduunkaa naloo keenay, wax kale nalooma keenin. Xaggee naloo wadaa? Waxaa naloo wadaa adduunka wixii aan shaqaysanay. Ila adduunka waxaa naloo keena waa imtixaan waaye, mumtaxaniinana waa la imtixaanaya, imtixaanaan ku jirnaa, waa imtixaan. Imtixaankaas marka natiijadiisa baa in ay berito la helo ayaa naloo wadaa. Oo qabriga markuu qofku galo, su-aasha ugu horeyso la weydiinayahay waa imtixaankaasi natiijadiisa lagu weydiinaya. Qur-aanka Ilaahay muxuu ku leeyahay? Bal hadda fiiri suurat dahri ama suurat linsaan markaa akhriso, Allah muxuu leeyahay? Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayan madkuura, inaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliih fajacalnaahu samiican basiira, inaa hadaynaahu sabiila ima shaakiran waima kafuura, ina actadna lilkaafiriina salaasila waaqlaala wasaciira, ina alabraara yashrabuuna min ka'sin kana misaajuha kaafuura. Allah wuxuu leeyahay insaanka, hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayan madkuura. Waxaa jiray adduunkan oo qoraxdiisii, dayaxiisii, samadiisii, dhulkiisii, geedihiisii ay diyaar yihiin, laakiin wax insaan la yidhaahda aan la aqoonin ayaa soo martay. Lam yakun shayan madkuura. Markaa kabacdi baa insaankii la abuuray. Inaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin nabtaliih. Waxaa weeye bani aadamkii baa la abuuray. Maxaa loo abuuray? Ilahay baa noo sheegay, nabtaliihi baa la alibtilaa waxaa la yidhahda waa alimtixaan. Annagoo imtixaanaynaan abuurnay, imtixaan baa lagu abuuray. Adduunka markaad joogto imtixaanaad ku jirtaa, waa mumtaxan baa tahay. Imtixaankaas aan ku jirno, qofka marka la imtixaanayo waa inuu duruustii lagu imtixaanayo la siiyo, soo maha? Qalabkii imtixaanka uu ku geli lahaa inuu haysto weeyaan, soo maaha? Waa loo baahan yahay, waana la siiyey intaba. Maxaa yeele Ilahay markuuna abuuray muxuu yidhi? Fajacalnaahu samiican basiira. Alsamcu waa maqalka, albasaruna waa araggii. Ilaahay labadaas markuu ku siiyey, caqlina kuugu daray, waxaa waaye qalabkii aad imtixaanka ku geli lahayd oo dhan waa kuu dhan yahay, waad haysataa, waad haysataa. Haddii uusan qofku dhego lahayn, indhana uusan lahayn, oo labadaba aanan loo abuurin, mukalafba ma aha, mas-uuliyadba ma saarnaba. Qof janno iyo naar sugayso, cadaab qofuu sugaya ma aha, dembi loo qorayana maba jiraba. Hadduu indhala-aan iyo dhagala'aan isku darsado wey. Mid hadduu u fiyow yahay, imtixaankuu ku jiraa. Labadooda mid hadduu u fiyow yahay, imtixaanku qofkaasi ku jira, waa mumtaxan wey, waa la imtixaani wey. Markaasaa la yidhi fajacalnaahu samiican basiira. Duruusi lagu imtixaani laha aawe? Inaa hadaynaahu sabiila imaa shaakira wa imaa kafuura. Inaa hadaynaahu sabiila waxaa weeye waddadii baan u caddaynay. Waxaa la yidhi waddadan waa tii toosnaydee insaan yahow qaad, haddii aad qaadana waad ku guulaysan, tanna waa tii sharta ahaydee ka har, haddii aad qaaddo waad ku halaagsami baa la yidhi. Waana loo caddeeyey, soo maha? Wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Allah saasuu leeyahay, waddadaydii waadixa ayda caddeed waa tanaaye, dad yahow qaato raaca. Waddooyinkan ka leexday, yacni waddadan ka leexsanna cadaab bay idin gaarsiinayaane ka hara, ha laga joogsada buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala, yaysan idin gaarsiinin halaag. Marka duruustii waana la siiyey, waa taa wey, waana loo caddeeyey ikhlaaskii, towxiidkii, acmaashii lalaka doonayay, waajibaadkeenni wixiina saarnaa kulli shareecada way noo caddaysa, waana loo wada sheegay weeyaan. Maxay tahay marka natiijadii? Waxay u yacni noqonaysaa dadku labay u qaybsamayaan: imaa shaakira, qof shaakir ahoo Ilaahay ku shukriya inuu noqdo oo wixii la amray la yimid, nicmadii iyo wanaaggii khayrkii la amray la yimid, wa imaa kafuura, mid diido oo ku gaaloobay oo nacay inuu noqdo. Labadaas bay mid noqonaya, imaa shaakira wa imaa kafuura. Hadduu shaakir noqdo la geray, hadduu kaafir noqdona Ilaahay markaas wuxuu leeyahay cadaabkiisa halkaas uga bilaabanaya. Ina actadna lilkaafiriin salaasila waaqlaala wasaciira. Xargo iyo naar iyo dab huraayo ayay leeyihiin, silsilado ayay leeyihiin dadka xaqa diiday. Ina alabraara yashrabuuna min ka'sin kaana misaajuha kaafuura. Dadka baariga ahee qaatay xaqii oo diinkii ku dhaqmay, iyaguna waxay leeyihiin nicmadaas iyo barwaaqada iyo waxaasoo jannada Ilaahay ayay helayaan wey. Marka imtixaankeennu berri waxaa weeye qiyaamaha markaan qabriga galno ayuu natiijada nooga bilaabanaysaa. Waxa ugu horreeya markuu qofka qabriga galaa saddex su-aalun baa la waraysan: Man rabbuka?
Waman nabiyuka wamaa diinuk? Saddexdaasaa lagu weydiin, wax kaloo lagu weydiinaya ma jirto. Haddii aad rabbigaaga adduunka intaad joogtay aada baratay wixii uu lahaa, yacni maaragtay xaqi uu rabbi la gooni noqday, khalqigiisa kala goonida noqday, siday ahayd aad ugu sugtay, cibaadadaadii aad barax tirtay, alla u barax tirtay, waad ka jawaabi, rabbigaygu waa Allah baad odhani. Diinkaadii, yacni nebigaagii waa kuma markii lagu yidhaahdo, haddii aad rasuulka baratay, mutaabacana aad samaysay, bidcooyinkii aad ka hartay, itibaac aad la timida Nebi Maxamed raacday, wax alla wixii ka soo haray oo dhan aad faraha ka qaaday, waxaa weeye rasuulkaygu waa Muxamed baad odhani. Labadaas waad ku najaxday. Xagga diinkaagana markii lagu weydiiyo, diintaydu waa diinta islaamka ayuu qofka odhanaya. Waa qofkii adduunka markuu joogay diinkiisii bartay kuna dhaqmay, qofkaasi natiijadii waxa weeye khayrka ahayd ayuu helaya, imtixaankiina waa ku gudbay weeyaan. Qofka munaafiqa ah ama aanan baran diinkiisa ama aanan ku dhaqmin, wuxuu noqonayaa isaguna wuxuu leeyahay markii saddexdaa la weydiiyo afkuu taagaya, wuxuu leeyahay haah buu leeyahay, samictu annaasa yaquuluuna faqult. Munaafiqii wuxuu leeyahay dadkoo leh baan maqlaye, saasaan u iri buu odhanaya, laakiin wax aan ka ogahay lama arko ayuu leeyahay. Marka sidaa darteed si aan imtixaanka berri ugu guulaysanno, walaalayaal, waa in wixii naloo abuuray aanu la imaanno, oo cibaadat ullahi, ikhlaasu alcibaadati lilah, alla keliya aan cibaadada u barax tirno, cid kalena laa jinni walaa insi walaa malag inaanan la xiriirin, inaanan cidno kale la xiriirin baana laka raba, si aynu marka u guulaysanno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisa aan u helnay iyo jannadiisa aan u helno. Daacada inaan ku dadaalno, munkaraadka iska ilaalinno, fawaaxishta iska ilaalinno, wanaaggii iyo khayrka aan isfarno, qofba qofka kale walaalkiisa khayrka u gaarsiiyo o u sheego ayaana laka doonayaa weeyaan. Marka jazaakum allahu khayran. Kelimadeydii in sha allahu tacaala intaas ayaan kusoo khatimayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa dembigeenna inuu Ilaahay noo dhaafo. Ilaahay dunuubteenna ha noo dhaafo. Ilaahay dunuubteenna inuu noo dhaafo baan Rabbi weydiisanaynaa. Dunuubta waalidkeenna Ilaahay ha noo dhaafo. Dhibaatada jirta Ilaahay ha naga qaado. Towxiidka iyo sunnada Ilaahay ha nagu sugo. Annagoo muwaxidiin oo mu'miniin ahoo Ilaahay keliya ku xiran Ilaahay aakhara hana oobsado. Annagoo muslimiina Ilaahay adduunkan hanaga wado. Annagoo ahlu sunno ah Ilaahay hanaga wado. Ilaahay baan weydiisanaynaa balaayada jirta inuu Ilaahay dhinac naga mariyo. Cudurrada socda Ilaahay hanaga caafiyo. Qofkii jiran Ilaahay ha noo caafiyo. Inta maaragtay bugtahay bukaanka Allah ka qaado. Inta caafimaadka qabtan Ilaahay kuma rido. Ilaahay caafimaadkan hanoo daa'imiyo. Cibaadada suubanna Ilaahay hana siiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Gabadhaa waxay tiri waalidkaa iga xanuunsanay, Ilaahay inuu ii caafiyo ha la ii duceeyo. Marka Ilaahay ha caafiyo subxaana wa tacaala, isagaa caafimaadka gacanta ku haysta, Ilaahay ha noo caafiyo. Ilaahay cudurka hay Allah ka qaado, Ilaahay dhibka haysta ha ka qaado, caafimaad caajil oo deg degna Ilaahay ha siiyo. Idinkana Ilaahay aan dhammaanteen u wada barina insha Allah inta muslimiinta oo dhan inuu Ilahay dhibaatada ka qaado. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.